Caalinow, berigii hore dumarkiiyo dadku waxay ku adeegan jireen dee salad.
Maanta waxaa lagu adeegaya Waxa weeyaan waxaana Qaadamay.
Bac. Dhaqaalaynta miya? Hee.
Tan caafimaadka uma fiicna, xoolaha uma fiicna, deegaanka uma fiicna.
Wallah ma fiicna.
Waxa weeyaan waxaan tegaynaa haddoo la dhahdo xaggee?
Suuqa ugu jaban ayaan tegaynaa oo aan isku dayayno inaan khudaar ka soo iibsano.
Xaggee Hey.
Sariibadii baan tegaynaa.
Sariibada.
Sariibada dumarku baa lagu yaqaanay, laakiin adduunyada international xitaa raggu way tagaan.
War Dalalka qaarkood baa jirta aanay dumarkuba adeeginba.
Ragga dumarkooda. Isla socod wanaagsan.
Riwaayad baan ka sameeyey beri sii horreysay.
Haye.
Riwaayadaas waa la duubay.
Waanga.
Ayadoo duuban wax rabaa baleen raadinaya raadinaya.
Insha Allah.
Ninkii ugu dambeeyey hayay xilliga ayaan raadinaya haddoo la dhahdo.
Sariibadaan wada tegaynaa, let's go baan idin leenahay. Namariya. Leecada eegmadanaha mida ore bacda iska qarxin gaadhay midaan laga jeedsanay. Saaxiib, sariibadii tilmaam, sariibadii. Saaxiib, sariibadii tilmaam dee. Sariibadii tilmaam.
Adiga baa garanaya. Ninka baa garanaya, saaxiib.
Toos baan soconaya.
Toos soco.
Haye. Kadibna marka toos u socdo way iga soo horbaxaysaa.
Bas.
Sariibadii baan doonaya.
Ka dhex bax.
Ma israacnaa?
Ka dhex bax.
Dee sariibadii baan rabaa. Waayo, waana u socdaa, waa la ii tilmaamay. Dee Kaalay sii dhawe.
Soo kac, soo kac.
Wayna sii tusaya. Qofo Haa, kaalay sii dhawe lafteedu waa qofba si u qaad.
Soo tudhay.
Hadalku waxaa la yidhi hadalka waa margi. Bas u qaad.
Meesha fogeen, mise ma fogeen?
Kaalay. Waxaan yaree bacda ku doonanaynaa, waa intaasay naga soo baxaysaa.
Berigii hore maxay sixidda lagu qaadi jiray kinkii baa fiican. Bacdi.
Wallaahi saylad waxaa fiican bahashii saladii.
Dumarkaas
Dumarka dhammaantayba dee dumarkii samayn jirtay. Dumarka dumarkii TikTok saa wareejinaya.
Meelaha qaar Meelaha qaar baa laga yaabaa in laga helo qof samaynaya.
TikTok. Marka baqadin ka dhiganaa mise quraac mise casho?
Kule wixii ay gaadho, xilliga ay gaadho noqonaysa.
Ya.
Xilliga ay gaadho.
Hee.
Casho badan.
Casho.
Mikrofoonka ma fogey.
Telefoonkii dee waxaan iska dhigay, waan qariyeyba.
Soo ma?
Haa. Niyo kaale. Kuwan yar baan ka iibsanayaa bes. Yes, bacdaan inta badan soo waday waa tan. So waxaan isku dayayaa bal inaan waxaa ugu macquulsan ka qaadno. So intaan u baahan baan ka qaad qaadanaya, waa la xisaabinaya hadhow. Laba qof. Intaas waxa weeye intaasaa ku daraya xoogaa liinta ya liinta waa jeclaynaya for some reason. Ka kana waa barbarooni miya? That's nice. Wuu udgooneeyaa baa la yidhi baash. So kana waan kusoo daraya. Caalino ila soo soco. Allah, waa tufaax. Tufaax may nagu daraa? In case we need. Yeah. الخيار. Waa mise khayaarku kiilogu? Midhmidh baa iibinaya hadhow salaan. 14. Kiilogu waa 14. Bal laakiin midhmidh baan doonaya inaan u tijaabiyo. Okay. Asal. Marka kaalay booshariga iyo karyoonka isbarbar dhigayna. How did you see?
It's good.
Ha. Okay.
Soo mid yar weyn qaatay, mid dhexe qaatay.
Yeah.
Hal weyn baad qaadatay, iska kala yaree.
Laba qof fiya. Basasha hadda waxbay macaanaysaa.
Oo soo ma?
Ha. Kaana ku daray.
Gacanta wada gacanta.
Dabacase horta ma bariis bay karinaysaa baas?
Kulle mar dhawaad ka
Al maba garanaysa waxaan karinayo.
Adeedaa garanaya laa waxaad.
Adaa maanta soo adeegaya dheh.
Adaa adeeganaya maanta, adeegaya adaa garanaya.
Dabacase, kaarooto, ma wajida waxa kale u taqaanaa. Bes kaalay waxaa iga dhiman ma kuu sheegaa? Ina mari xagga hore. Waxaa iga dhiman kaabashaa. War kaabashkaasi ma maraq baad karsanaysaa? Caale.
Ma hilib karinay?
Ya.
Hilib ma karinay?
Waa markii koowaad wax karinayo, ma hilib baan ku bilaaba? Ma ku bilaabi karayo? Basashi ore, basashana waa tii khudaarta. Ya.
Basal hilib.
Laba jeer baa dheg dheg kaga siinaysaa dhexda si santarka kugu beego. Waa kaa hadday saxatay. Tamaandhada kiiloguna waa imisa xaaj? Lix baa 6000. Saasaa loo doortaa. Waxaan dee Suudaan baa ku noolaa beri badanoo weli waan sii fahansanay.
In badan baa adeegay.
Haa, in badan badan. يا ماشي تعال خاشي، ويا بعيد تعال قريب قريب قريب. شوف العجيب الشاورما مليح يا مليح مالية أركان بحمال وبهاني كان إلى قاته إني بحمالي. Intaasaynu doonaynaa pricekeeda inaan soo ogaano. Let's go. Iminka la ii soo saaraya lacag ahaana waxaan ku soo ogaanaynaa balintii caaji maqalkan ka hadlaa soomaa lacagta markaas balintaa inaade.
Oo qiimee.
Profesorka uge, profesorka albarof.
Miisaamin. Kan maxaad u qaadanaysaa aree?
Kee war waa xamare. Xamarta dameya calooshaa nagu xanuunaysa xamarta. Xamarta casiir baa laga sameeya, karkadeel ama la yidhaha xilwa mur. Ah, marka de casiirkeedii ma baahni ma inta baa markaa aniga laga xisaabinay xaaj boosharigiina waan xayeysiiyey oo macaaneeyey. Ha, maqalkii marka bartana kala yimaadaan saa xanuun oohin.
Inaad miisaamito ka fiican.
Ya.
Inaad miisaamito.
Aniga si berigii islaamaha sidii caashaqushidii.
Taawatir ka fiican.
Ma laga baxay? Waa iminka la miisaamaya.
Igo miisaan waxa. Oo tobaad ka miisaan xasan.
Haa, wee waryaane, hablihii way la yaabeen.
Ma.
Ya. Haa, isagaa samaysanaya, kalluunna u qaadanaya.
Inta miisaan. Nus kilo na waa kilo.
Intaas waa nus kiilo kowdhay.
Oo heedhe.
Hee.
Waa 2000 basala.
2000 oo basala.
Cadaan.
Basal cadaana horta ku soo dhawey heye, 2000 oo basala, basal cadaan.
Noqonay. 2000 barbarooniya.
2000 oo barbarooniya.
1000 shilin oo kaarota.
Kaarota.
2000 khiyaara iyo 1000 qajiya iyo 1000 dhaana. Waxaa soo noqon kartaa 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9,000 bay noqonaysaa.
Ma gebiba?
Sagaal xagaan nus kiilo ba? Sagaal waa 12,000.
Wey, war waa suuqa ugu jaban, u sheeg, u sheeg asxaabta soo gaadhay.
Jaban xawaasle cadare magaciisa la.
Magacii?
Xawaasle cadare.
Xawaashada cadare.
Ah.
9000 baan ku soo adeegtay, booshariga waan kaga adeegtay. Marka waxaan doonayaa bal inaan boosharigiyo waxay ku kala duwan yihiin.
Laba adeeg bay kala qaadanaa markaa.
Dee caawiya habeen dambe ya gabadhii karin lahayd mooyi dee.
Caadi meelaha mid ka sii raadsan.
May, kalluunkii la karin lahaa gabadha ma odhan aariga daafka igu ridin aaryaane wuu iga jiidhaya inuu iga xidho doonaya suuqa.
Ah, mid baan saasi raacay.
Lindhanaa miyaa lagu macaaneyn karay? Xabad lindhanaa.
Ya.
Xabad lindhanaa.
Ku jira inaad.
Wallahi haa, wataa. Marka waa 12,000 oo shilin. Let's go. Xagee lagu bixinaya xaaji? Eeg, wallahi waa adeeg dhan oo dhammaystiran. Waxaa laga yaabaa haddii fridgeka laydigu riday inaad in badan. Yes, marka waxa weeye titleku waa suuqa ugu jaban ee magaalada Boorama, gaar ahaan sariibadda. Sariibadiiba maanta barka dhex.
Markaa waxaa timi Cadare Booshari.
Cadare.
Booshari.
Haa, niyow hadduu laakiin discount ii sameyn lahayn ayay ka macaaneyn lahaa. Haa, laakiin si caadi iga iibiyey saaxiibkay.
Soma.
Haa.
Maxaa laga diinaya dhada weydiiyo, caadi waa laga diin karaa.
Maye, maye, iyaga waa asxaabteennii, waan ku qaadanay. Ya.
Doorka dambe.
Joorka dambe.
Aanu dhiganna.
Haa, nambarka saaxiib xaggaa geli kanaan u daro.
Lambarka waa 4260735.
Nintaa la gelgelinayo ayaa waxyaabay.
Saaxib, lambarka maxay u yeeli la gelinaya waa kee?
Kaas isagaa soo gelina. Intaa kale asxaabta aan soo Boqortooyo ninkan waa la jirin laba maaha yara xishoonaya xaaji bashida buskudka abuuleedka alla goormaa ugu dambeysay dadka, goormaa ku dambeysay?
Aniga xamaalkaa weydiin wareysanay markaan. Abwalad originalka maaha. Originalka maaha, kaas san ka garanaya.
Walaa.
Wallahi originalka maaha.
Odaygun baa Ninka kale maad garanaysa?
Waxba laga bedelay. Waxaa keena mala abwaladka laftiisa, mala abwaladka laftiisa keena.
12 ah.
Mala abwalad baa keena.
May, waxaa keena nin la yidhaa, waxaa loo jeeda ninkii ina baxar ina he berberu degay wallah. Waa tuuga.
Soo sheega, soo sheega.
Soo sheega, haa, iyaga inoo soo sheegay.
Ayay soo sheegay, magacii la garanayo.
Xaaji maynankii hal mar gacanta hay mariyay, hal mar ii wada sheeg kilooga kaas waa mise linadaad, hal mar u wada asxaabta Usoo galaan.
Biinka geesna.
Tan oo kale kiilooga qajida waa 14,000 shilin waa qaji. Liidhaanta kiilooga maanta uu jaban yahay, waxaa la isaga waa 6,000 oo shilin kiilooga. Barbaroonida kiilooga kale maanta waa 14,000 oo shilin. Marmar ka jaban yahayna way jirtaa. Kana kale waa tufaaxii, laba nusqood buu leeyahay, kii aqtarka iyo kan casaaga. Kan casaaga maanta yaalo waa kiiloogiis waa 32,000 oo shilin. Kan waa kuuso ama boqol baa taqaanaa malaya.
Kuuso.
Kuusa.
Marka dadka dhudhuban baa la siiyaa.
Saas baa la yidhaha, la isku cayiliyaa bay. Kana waa khiyaarka dee. Garis khiyaar ah.
Waa dahay nooga warran lacagta.
Kan kiiloogiisa isaga waa hal 10,000 oo shilin.
10,000 oo shilin.
Kanna kiiloogiisa waa 14,000 oo shilin.
14,000 oo shilin.
Ah. Liin macaanta iyada kiiloogeedu waxaa noqonaysaa 20,000 oo shilin.
Waa tii markaa Egyptianki.
Waa Egypt ama Masarti.
Way.
Kana waa shamaamka ama bartiiq.
Seexan waayey.
Sana shaqeeya yaqaanaa.
Way.
Si fiican ba dayac u ridqatay maanta kale. Caawa dumac barafka ma ku darsatay. Kaale arag baa hurdo lama kaama seexansa. Kiiloogiisuna waa 6,000 oo shilin.
6,000.
6,000 oo shilin. Ah. Tan waa liin macaantina wadankeena.
Wadankeena.
Ah, wadankeena ka baxda iyada waxaa la siiyaa kiilooga 12,000 oo shilin.
Waa one minute. Haye.
12,000 oo shilin la siiyaa.
Haye.
Kana iyadoo waa basal cadaan.
Basal cadaan.
Waa tii cuntada markaa lagu dari jiray, lagu cunay. Kiilooga iyadoo 10,000 oo shilin.
Faa'iido maxay leedahay basasha cad?
Basal cad cuntada waxay leedahay dhadhan la macaan bay leedahay marka la cunayo.
Waana tii khudaarta lagu dari jiray.
Haa.
Waay, taa kalena?
Kana waa dabacsi ama kaaroot soo taqaaniin.
Kaaroot soo taqaanaa.
Haa, waa kan marka maraq la keenayo badanka lagu darsado kale.
Halkan maxaa ka muuqda? Inamada weerar shaqeeya.
Tan oo kale inkastoo maanta shaqo gudaha galnay. Tan oo kale waa tobantii weyn.
Waa imisa?
Waa kiilooga waa 24,000.
24.
Waa tii dheriga carafta yeelay. Kan oo kale waa shuu ama kaabash saa u taqaaniin. Wakaa baalada gantaalada madaxeena laga biyo yaala maanta. Ya. Waa lambar kiiloogiisna waa 3,000 oo shilin. Waa kagu jaban baa xawshka yaala 3,000 oo shilin. Xaggana waa ya. Xabadda dambe waxay ku xanaysaa adiga waa wiig baddi. Ah, walaalta niyo. Xaggana da intii qaleelka lagu iibinayaa wade. Waa qaleelkii, waa sidii looskii, faracadii. Oo wixii qaleyl isana weyn weyn.
Waa war saaxiib, aad iyo aad baad mahadsanta.
Waay.
Aad baad mahadsanta. Maanta waxaan sheegaynaa suuqa ugu jabnaan iyo Boorama.
Sax.
Laakiin waxaan ku weydiinayaa, xaggee ka daawanaysa videogan?
Video kale waa YouTuber ma xumaanaya.
Haa.
Yeah.
Ex Hargeysa ka daawanaysa.
Waay.
Ay walaa, aad baad mahadsanta. Khudaarteennii noo soo qaad. Waa soo adeegtay.
500 ba kaashka.
Yes, xisaabtaasaan ka soo adeegtay. Dad badan baa hee soo gelaya. No edit, no edit, haha. Edit ku dhamaaday. Maxaad soo qaadatay? Ya xamar baad hayd miya? Bismillaah. Xamar buu noo soo qaaday. Waxaa inay gooskaas dambe ay dhaqaaqaya.
Wallaahi.
Wallah. Anna waa soo adeegtay. Qof walba waa soo adeegtay. Berigi hore la iskugu faani jiray hablaha u adeega, raggiina waa ku adeegay. Ya?
Oo roob wallaahi maanta ka gaarsiin.
Maantana waa ka gaarsiinaynaa, okay. Waaye, Cali. Ma kalluun baa ku karaynaa mise hilib?
Kalluun.
Ya.
Kalluun.
Kalluun. Waay. Maadaama booshad weyn ka iibsanay.
Ama digaag.
Maadaama booshad weyn saaxiib ka iibsanay. Miyaan ahayn maamana yarna inaan ka iibsanay?
Maama ka iibsan.
Ya.
Maama ka iibsan.
Wallahi. Hay. Maamo. Waa soo adeegtayo. Anaa isduubaya. Waa soo adeegtayo. Dee intaasaa karsanaya. Hadduu Ilaahay. Wallahi anigaa doonaya inaan iska iibiyo. Wallahi walaala kuma jirtid. Fariid.
Hadaa iska arkay.
May, kuma jirtid walaalo. Waxaan doonayaa hal meel. Intaa ma iibsaday?
Maanta jiftay midigtaada.
Hooyadaa kama jiidayo. Gabadhaa niqaaman oo kale haddii maadaamay niqaamantay waa laga yaabaa inay hee Inay yeesho.
Ama dan yaraa kula raadinaysa.
So inta baa soo iibsaday waa intii cashada. Haddana waxaan iibsanaya qadadii. Marka ya hadduu Ilahayna gaarsiiy qadadii dee berri ilaa in kala iibsaday.
Sax.
Walaalo, miqaan baabad xidhanta, adigu ma ku jirtid dee, miyaa ku garanayaba?
Cuntada ma duubaynaa.
Anaa iska iibinayo. Ya walaalo.
Naga iibinaa.
May, wallahi de walaa niqaan ba xidhan yihiin be, iyagaa walaaladii la garanayo. Wallahi may, kuma jirtid adu. May, wallahi kuma jirtaan de walaa, wallahi kuma jirtaan. Horta tayda yaan laygaga murmin. Ya ma intaas waa intii qadida walaal, haddii lagu murmo waan ooyayaabe.
Gooni nooga iibisay kale.
Haye, aniga iga dub, bismillah.
Adan kaa duubaya.
Ha, yani qiimuun baa lai sheegaya walaa, bac yar ii dhib, anaa adeeganaya. Asxaabay, walaalaan ka iibsanaya, walaalo facekeeda ma ku qabanayno horta. Maasha Allah, waxay taabantay walaalo.
Qaabantay.
Kaale yara saacida, waa walaalkiini haddaad daawataan in lay maanta isir wax kariyo maantana.
Konference bal simsan harba soo galay.
Ya.
Harba soo galay, konference bal.
Miyuu saaxib yara madoobaadi?
Siinka iftiin background dama iftiin zeedahay.
Wallaahi.
Xaga ku qabo.
Ee, waa kaase khayrkaa tegaysaa, soco. Asxaabtu lagama idhid garaynaya hadda ka waran.
Ah, dhabe.
Tii quraacdii waa taa walaal. Kaale walaalay saacid, please, walaalkaa baan hayee. Tiiro fariida halkaa iga daawanaysa. Waree baradho ma baynu qaadan markii hore? Laba qof imsaa ku filan baradhada? Kow, laba, saddex, saddex midh. Kow, anu saddex saddex baan wax walba ka qaadaa. Kow, laba, saddex oo maxaya in tamaandho. Okay, Kaa uma baahnin inuu kan waxay ta iskaga dar, waa saddex midhe.
Waa geedatee.
Geeda maraq bayn karsanaynaa.
Waa geed waxa weeye adaa qaatay.
Waay, kow, sashana, kow, laba, saddex. De wallahi sidii loo karin lahaa baa la garan laayay. Waan iska sitaa alaabtan gurigan dhex dhexeeya. Maxay naga dhimo walaal? Maxay iga dhimo walaal? Bal eega, wallaahi waa iga dhab wallaahi. Taa cadna ku soo dar.
Basasha.
Ha.
Basal basal qaatay.
Hadday khudaartii wey liindhanana waa soo sii midhsi hal xabo. Yes, kana waa kaa. TikTok bay daawadaan walaalihi. TikTok ma daawataa? Nin ex Hargeysa maad garanaysaa? Xaafadaha dadka kala tusaa. Are way iga daatay be. Kaasa walahayo maantana khudaarta kala tusaya. Intaas asxaabta lay maanta, maasha Allah, intaasa maanta lay xisaabinaya. Bartan ayaa ka iibsaday Caalin iyo aniga kameramaanka.
Kamaramaanka waxa weeyaan waa daalisay.
Waa daalisaya.
Kamaramaanka waa daalisay. Adeeg aniga ii dhiiba saaxiib, hayso.
Suuqa ugu jaban baan maanta iyo sariibadii Boorama ayaan dhex joognaa. Cashadii tan macasha soo
Horta lacagta qiimaha inta weydii.
Hay walaal, ii qiime, sorry.
Mikrofoonka bacda ugu yarax.
Ha, iyad codkeedu walaale in yarun inta la kala siinay.
Soo dhawey walaal, bacda soo dhawey. Ah, waka mayda waa dhiman le, codka waa dhiman le. Kole waa lagu maqlayaa.
Aniga sii sheegay, waa iska daa. Aniga adigu sii sheeg, aniga sii sheegay. Hay walaal, kadib hay aniga ii sii sheeg. Marka inta laga siinaya idii sheegay, wallahi waa iga dhab. Wada rubuc rubuc baa waay, waa imisa tamaandhada? Waxaa laga siiyey 3000 oo shilin.
Ruuca 3000.
Ha siya ha. Haye, baradhadana waa imisa?
Baradhadu waa ku shilin iska dhigay.
Ku shilin waay.
Yaanyaduna waa 3000.
3000.
Bushuna waa 3000.
Waay.
7, 8, 9, 10,000 weyn.
Wey, 10,000 ku yarna maxay naga siiyeen?
12.
Waaw, halkan ayaa ku guulaysatay suuqa ugu jaban dee dabcan. Wallahi horta marka ka horreysay.
Halkan baa ku guulaysatay, isla markaana waxa weeyaan anu marka hore waan ogaa.
Haye.
Booshariga iyo meelaha bagaashleeda ama meelaha wadatada ah kolba kaad u taqaano isku qiimo maaha.
Haye.
Marka waxaa leenahay halkan kaalay haddaa la dhaa.
Wey, haddii aad bartan iman weydo, saaxiibadaydii hore waan ka yimaaday, runtaan idiin sheegaya, qiimaha kala sheegaya kaasi imsi naga sii.
Waan kugu daro welibana inta waxa laga iibiyey isma leekaa, waxa badan tan laga iibiyaa ka badan.
Alla culus aabe.
Gacanta ma kula qabtaa?
Waar haya, waa imisa intaas? Waa imisa?
Intaas waxa waa 10,000, waxaasoo dhan baa 10 lagaa siinaya.
Oo dalkeena nimcaa fadhida.
Ariga qabo, baalka iga qabo.
Kalluun ma haysaa? Kalluun ku xidhay xagga hore ka siibsanayna. Waay, xisaabtaan diraynaa. Maasha Allah, walaala booshirigii meeshaada yar magaceeda Ilaah ku barkay.
Ama noo tilmaan, dadka tilmaan ha yimaadeen.
Caasha.
Booshariga cashaa lagu yaala.
Caasha Cismaan, maasha Allah. Dee sariibadda dhexdeeda Caasha Cismaan haddaad tara waa laydi keenaya. Oo walaa xagga ii soo geli number midigu soo dara. Inagu walaalaynay hoyda, walaalay inagunay hadda, walaalay inagunay hoy hadda hoy. Asxaabteeda salaama, saasaan ku dhaw.
Soonga maaha, soonga maaha.
Saaxiib tuuga.
Where is the two?
Horta garaac ninka caalima wuxuu soo noqonayaa.
Waxaan aqaan dee moolkan waa mool.
Mobilkii dadka.
Oo Chinese bay sidataa. Ah, Chinese bay sidataa.
Ninkan adigu waa weynkii baa tahay, waxaan waa China dhe.
Cismaan Noor Cabdille.
Geli 6969.
Alla waxaan si aan baadha mar dhaweey.
Waa dee sooma wada lihin, isugu keen jirta. Khudaartu waa taa, dalkeena nimco caadiyaa fadhida sariibadii.
Maxaa ku qoran YouTube-ka?
Dee maydinkaas arkayaba midoonaysa sahaw sahaw adoo okay. Waxa walaashaygu tidhi YouTube-ka maxaa ku qoran? Ma kuu sheega waxaa ku qoran? Ya ex Hargeysa ku qoran, ha Hargeysa. Okay, ha TikTok waa ka daawan karaysa. Haye, labadeenni ma inoo haysaa? Adna mid soo qaada, adna mid baa soo qaadanaya.
ممكن تديها المرة اللي قدام يعني.
جنبنا هناك ممكن تحتاج هي.
ايوه، شوف بقول لك شيء، waxaan sameynaynaa maadaama ayna haynin qof Kariya, waxaan sameynaynaa sadaqa.
كريه. Sax.
Marka adna qofka kaa u sadaqadaynaysaa lillaah, anna intaanan hayo qof aan sadaqaynayna. Marka ayna mari dad muxtaajiina oo ka dhabta.
ممكن يعني waxaan soo jeedinayaa maamada halka taagan agteena waxay iibinaysaa, fiidiyogana kolley way ka dhex muuqatay, laakiin mid baan siinaa, laba mid ahaan kan hayso ama kan haya mid ahaan, keebaan siinaa?
Kad aduu soo go'aamisa. Soo bixi.
Kaasaa fiican.
Ya.
Kaasaa fiican.
Way ho soo bixinaynaa.
Ah.
Way.
Soo qaad kaaga si qaade.
Omee kaygii.
Waad ka tegeysaa.
Ah. Ka kalena waan iska sii baxaynaa. So kii saaxiibka caalan isagu wuxuu siinayaa familiga. Waxaan eegaynaa kanna ciddaynu siin karayna insha Allah, maadaama ciddii karinaysa insha Allah ay tahay fi suuq. So let's go and join my maamo. Maamooyinkay baa ti walaalo may khudaar baan ku raadinayaa mayoy. Dee ma cid walba maha inaynu la sii kalaamnaba. Haye walaal. Su'aal baan qabaa. Waxaan doonayaa ciddii kaleynu kan sanigii hore qabo, ciddii kaleynu kan aynu siin lahayd waa inay noqoto qofe caadi muxtaaj ugu sii ah. Maybe dadka qaari inay iska meel dhexaad yihiin, laakiin dad bay caadi ka dhabtay. Khudaar ahaan halkan waa sariibadii Boorama. Magaalada Boorama saan qiyaasay way ka jabantay horta kow magaalada Hargeysa.
Magaalada inta badan ka dhan walba weliba.
Way ka jabantay maadaama khudaartii bartane Maadaama khudaartii bartane Ka baxaysa.
ka soo baxdo.
Marka of course videogayga qofka koowaad een helno markaan siino saas ayaanu ku dhammaynaynaa. Idinka qurbajoog iyo qolqoljoog intee ayay ku soo adeegataan?
Adeeg hal maalintii baad ku filan.
Idinku filan.
Deegaanada qaarkood ama qurbaha laftiisa ama meelaha kale ha noqotee.
Waxaa laga yaabaa.
Waxaa laga yaabaa in $100 ku filan adeega hal mararka qaarkood.
Marka dalkeenii waa kaa.
Uu nimcaysan yahay.
Alaabta saasay u taallaa, khudaar ha odhanayay, everything wax walba way yaallaan. So maanta caalin caalin caalin, waxaan doonaya intaad bahalladaa kariso ya.
Ma ku tababarnaa waddankan ma samaynaa maanta?
Intaad kariso de waynu way ku fashilmaynaa.
Ma walaa ku fashilmayno. Waan aaminsanay haddaan sameeyo in faraa la isgoosanayo, alla talo tumaa samaysa la isweydiinayo.
Goormaa kugu dambeysay waxaad samaysay?
Anu dee ma dhoweyn, berigaan jaamacadda dhiganayay.
Runta ku rafeeri.
Berigaan jaamacadda dhiganaya ugu dambeysay, laakiin markaan sidaa u kariyo, bismi illaahi araxmaan iraxiim.
Nin khudaar sita berigii hore saas ayb baa loo haystay, maantana.
Barnaamijka aan ka samaynay, waayadda aan ka samaynay filimkan beriga aan ka samaynay, wuxuu ahaa uu dhiirigelinayay qof jaamacad tegey, islamarkaana markuu jaamacad hore sii daa.
Baa sii socon.
Bajaaj buu iska istaagaysa waddada. Jaamacad buu tegey, islamarkaana wuxuu arkay dhaqankii dalka kale oo aanay raggu adeegaba doonin. Saas awgeed ayaga adeegtay maadaamay ku qasban yihiin, islamarkaana wakhti bay ku qaateen inay bartaan. Marka koowaad wuxuu ka bilaabayaa markuu tago boosharigii, uu lacagta soo la soo baxo, arkaya hablo Soomaaliyeed aad u qurqurux badanoo soo gelaya, ilaa kuma ogeyn meesha inay Soomaali joogto. Markaasuu ninku wuxuu ka bilaabaysaa intuu eego ayuu wuxuu odhan, sideed u badbaadday hablahan ku odhan, maxay waa ninkan soo adeeganaya, muxuu ahaa tii horu aaminsan yahay moogti. Markaasuu iska oohinaya, armaha maxaa kugu dhaca, hablii baa calool jilicsan u yimaadeen. Markay u yimaadeen ayay ku yidhaahdeen, dabeedna yidhi, wixii la ii soo dirayba waan ilaabay, wixii la ii soo diray wuxuu waan garan waayey buu ku leeyahay. Marka wixii loo soo diray uu garan waayey ayaa deetna intay baxeen bay deetna sida markaan u adeegeen oo kale ayay ugu soo adeegeen. Markaasay deetna u soo adeegeen, waxaan wixii dhan dee ay u dhiibeen. Kii lacagta xisaabinay intay soo qaadeen, lacagtii ka bixiyey markuu hawalaa qaad, isagoo lacagtii sida kii ayuu soo noqday. Marka waxay ahayd in dadka la baro in qofku ninku soo adeegi karo, xataa cunto, haa, ceebna ma, xataa cuntada lafteeda inuu karin karayo.
Cunada marka daba soo cunaya haddii ceeb.
Ha, maya, waxaan sameynaa, waxaan arkayay koobkii kabajinaha ayaan ka soo cabnay maalinta dhowto subaxii hudheelka agteenna ayaa waxay dadka qaar soo qorayaan, halkii rag ahaa miyuu bilaabay dhadhamadii?
Eg, mid baa jira caalino, waxa ugu muhiimsan waxa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam xataa uu kala qayb qaadan jiray waxyaabo badan. Marka mar kasta waan dhiiri gelinaynaa. Waxaan marka dambe afka adiga gelinaya, adigaa cunaya, So be proud waxaad samaysay. Yeah. Kaalay. Duhurkii waxaa baan u malaynayaa xitaa laftooda dadku ya cadceeday. Alla maamadaasi, wallaahi Ilaahay khayr ha siiye. Ma ku qabanayna, sii saa ku sii. Wallaahi maye, gabadhaasoo kale sadaqadu may wallaahi ku baxaysaa, alxamdulilah. Almuhim, waxaan kusoo noqonaynaa halkaynu waday. Raggu haa inay wax samaystaan maaha waxyaaba, inay iyagu karsadaan waxyaaba maaha. So of course qaadka waa sidataane, waa nin khudaar sitaa lagu caaye. So halkani waxa weeye santarkii magaalada Boorama. Hadda waxaan dhex joognaa suuqa ugu jaban, weliba dhankii khudaarta yimaada. Hadda waxaan ku idhi haddaan anigu samaystaba ka warran sharaabkayga. Marka nin ooman waxaan ku idhi farihiisuu kaga yaa oomiga kaga baxaa baa layidhi, biyo sacab baa lagaga dhargaa. Marka Allahu akbar, markaa yarna hoostaan ka raacin karaya. Bismillaah. Maasha Allah, dhadhankiisu waa top. Horta kaa halkaasaad igu celinaysa, biyo yar baa halkan dhag ka soo siisanaya, soo maa? Ninkan meheradiisa aan kala garanay waa niyo kaalay ageesaa loo galay, waa kay wuu ku jirtaaba. War waabaa ku tiirsanaa, saasaa lagu soo shubanaya, in badan baa lagu maqnaanayaa dee. Bismillaah, biyihii finally markaan dhici gaarin taasaa soo qaatay. Halkan baan ku yareynaya hadhow toole. Ha, sonkortana saas uma jecli. Markaa sonkorta waxaan ka dhigayaa wax aad u yar. Team sonkor, idinkuna ii soo diyaar garooba. Kaas maanta meheradaasaan, maanta meheradda wixii subscriberska igu jira uun 30,000 kuna qof ayuun baan iyaga free ku siinaya. So maasha Allah, si kale loo qabanaya. Iminka meheradaas waxaa laga yaabaa in lagu kiciyo kale amba ay ka bilowmato $200, but waa risiq xalaala, qofku ruuxiisa ku qabsanayo. Saytuunkii baan hayaa, afakaadhadii baan hayaa. Intaa ay wareegayso alaabta kale hayaa soo tusayaa. Cambalafkii, afakaadhada hadalkeeda daa, cambaha noocii kale waxaan kuri yaa dheg uu yaro nasanayaa, soo ma uu yaro nasanaya cambi. Cambaha noociisii kale soo kale, muuskii baa yaalla. Waxaan ku uri waa geela laftiisa. Haa, waxa weeye waa xabxabkii amba qarasad u taqaanid, shamaamkii baa yaalla iyo macaantii nooceedii kala duwanaa, beledkii waa tii dalkeena ka soo baxay, al babaygii, haa, shamaamkii, war wax badan. Marka meheradda iigu soo duceeya, waa suuqa ugu jaban magaalada Boorama. Marka meheraddanina waa meherad gaara, waxaan ku idhi gacantaadaad ku samaysanaysa. Ka hadda koobabkii baan la soo baxayaa, testigeen wada galaynaa, wada sugaynaa. Wakaa, bismillaah, shaandhada lagu miirayaa, kadibna kaasaa kusii shubanaya. Ka in yaro isku beegida aniga laygu baahay. Kaa hadda waan kala miirayaa, inkastoon wax la kala miiraba lahayn. Aa la wada cabo arkanimaya, miiridu ma baahna. Kan waa kii la yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, sidiisaan ku cabeeya. Haa, ana kumi waanay koobkaaga unbaad la soo baxaysa. Marka wakaa koobkii, bismillaah. Ilaahay inuu laba koob iga dhigo ii soo duceeya. Waree sug sug sug. Waree waxbaa futuq futuq leh. Nima si fiican baanan u may anaa samaystay, anaa samaystayoo waa inaan ku faano anigu. Haa, wax qofku markuu samaystay xitaa dad wax xaafadda samayso.
So maasha Allah, testigun baan eegaynaa, kadibna waynu sii wada baxaynaa. Waa iska dhigaya jamaha. Bismillaah. Hariila sii wareejiya, inta kalena waan sii wada daawanaynaa. Isla socod wanaagsan. 8,000 oo shilin baa lagaa siinayaa meheraddanna. Daba runtaa idiin sheegay, walaashay baa leh, maadaama iyada kamaradiina ka qariyey. Meheradda walaa magaceed Nimca Degan. Maasha Allah, maaha tii heesi jirtay tani, waa Nimca Degan maca alkhudaar maca alfuruut. Marka inantan u kaalaya, horena waan sii wada soconanayna marya. Waxaa ku taalla eriyada Telesomta kasoo horjeedkeeda, Daryeel Somaa Sbabert jabana wacana naftaadan qaraxa deetus deetus naftaada qaraxa qabooji. Wakaa wakaa wakaa, Daryeelna waa taa, waa kaa, waa kuwa asxaabteena. Wakaa wakaa, nice ina.
Aniga la weydiin karaa aniga haddaan la garan waayo, aniga meherada la soo weydiin, anaa tilmaamta la siinaya.